Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha T-129 Attack oo ku biiray howlgallada militari ee ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya, iyo xogta diyaaradahan oo la kiciyey xilli ay qeyb ay ka ahaayeen dagaal maanta ka dhacay deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo halkaasi qaab la yaable lagu xasuuqay iyo diyaaradaha T-129 Attack oo wacdaro ka dhigay furinta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa midadka Shabaabkii lagu duqeeyey deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, oo lasoo warinayay inay tuban yihiin meelihii maanta ay ka dhaceen duqeymaha oo ay fuliyeen diyaaradaha T-129 Attack oo dhowaan ay la soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa wax walba ood uga baahan tahay. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Axmed Madoobe iyo mucaaradka Xasan Sheekh oo ku shiraya magaalada Nairobi. Haddaba maxay Axmed Madoobe iyo mucaaradka Xasan Sheekh ay ka wada hadlayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Si lamid a waxaan idila wadaagi doonaa mucaaradka oo hadda lasoo warinayo inay ka dhex tafatay. Haddaba maxay isku hayaan dhinacyada mucaaradka? Waan idila wadaagi doonaa. Qaybtan waxaanu si gaara diiraddu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus iyo dagaalada qaraar ee laga soo warinayo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo saaka duqeymo culus ay ka dhaceen. Hase ahaatee intaynu gudagelin wararkaasi oo idil, fadlan nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkubanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiida Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus. Duqeymahaasi way fuliyeen diyaaradaha dhowaan ee la soo wareegtay dowladda Soomaaliya ee T-129 Attack. Diyaaradahan ayaa lagu arkay furinta dagaalka markii ugu horeysay, waana diyaarado nuucooda casri ah oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dowladda wadanka Turkiga. Waxay ka qayb qaadanayaan howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya. Ku biiristooda howlgalka saakay waxa ay dhigeen wacdaro cajiib ah, waxaana ay si la yaab leh kaga soo muuqdeen howlgalkii saakay ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay cagta ku mariyeen fariisin ay Al-Shabaab ay lahaayeen iyo sidoo kale goobo maleeshiyaadku ay ku xooganaayeen oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Waxaa lasoo wariyey in howlgalkii saakay uu noqday mid guuleystay, diyaaradahana wacdara ayay ka dhigeen halkaasi. Al-Shabaabka ku sugan gobolada Shabeellooyinka ayaa hadda lasoo warinayaa in ay xaalku ku adkaa doonto kadib markii diyaaradaha dowladda Soomaaliya la soo wareegtay ay bilaabeen durbaha fulinta howlgallo cusub. T-129 Attack waa diyaarad casri ah oo nuuceedu ay ku yar tahay dalalka Afrika, waxaana diyaaradan ay tahay mid si toos ah u fulin karta howlgallada, waxaana ay gacan ay sii kartaa dhinaca kale ciidamada qaabka infantryga u socda, iyadoo dusha sare kala socon karta dhaqdhaqaaqa kooxaha nabadiidka ah. Haddaba isku soo wada duubay, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay diyaaradan saaka fulisay howlgal guuleystay. Waa nooc ka mid ah diyaaradaha aadka u dheereeya, iyada oo si toos aan u beegsan karta fursimaha meelaha ay joogaan cadowga. Haddaba dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyaguna waxay sheegeen in halkaas ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo ka soconaya soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ujeedkoodu uu yahay sidii ciidanka qaranka ay dib ugula wareegi lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, oo maalmihii lasoo dhaafay dhinaca kale la sheegayay inay soo buuxdhaafiyeen Shabaabkii ugu badnaa gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Howlgallada ka socdo in la kiciyo diyaaradda T-129 Attack iyo dhaqdhaqaaqa ka bilowda gobolka Shabeellada Hoose waxaa la leeyahay waa waa cusub oo markaasi ciidanka qaranka iyo geesiyaasha deegaanka u bariyey, oo ah wadadii lagu xoreyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanadaasi culayska soo saaray ayaa hadda bilaabatay, ayay leeyihiin dadka ammaanka ka falanqooda. Haddaba kooxda Shabaab ayaa hadda u muuqato inay baneyn doonaan goobihii maalmihii ugu dambeeyey ay soo buux dhaafiyeen ee gobolada Muqdisho u dhow. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa warbixin ku aadan Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho siyaasiyiintii ku shirayay mar kale shir isugu yeeray magaalada Nairobi, kulamo kala duwanna halkaasi ka wado. Kulan siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinayaa in uu maanta uu ka furmayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkan oo mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu miisaanka culus madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ugu yeeray Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadli doono xaaladda guud ee wadanka.
Arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Gaar ahaan waxaa si gaara diiradda loo saari doonaa khilaafka taagan iyo arrimaha doorashooyinka 2026. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in labada dhinac ay si gaara isaga xogureysan doonaan xaaladda guud ee dalka, tallaabooyinka ay tahay in ay qaadaan, maadaama ay hadda ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee uu hormuudku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidaanu ogaanay warar hordhac ah oo aynu ka helnay dhinacyada waxay sheegayaan in kulanka ay siyaasiyiinta mucaaradka la yeelanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay suuragal ay tahay inuu ku biiro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Halkaasina waxaa looga baaqi doonaa ama loogu dhawaaqi doonaa isbaheysi ay ku midaysan yihiin. Geesta kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka dhexdoodu ay ka dhex tafatay. Xogaha qaar ayaa warinaya in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay xogaha qaar ayaa warinayay in siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay bilaabeen inay isriixriixaan iyada oo mucaaradku isku kala yeelayaan. Haddaba koox ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku shiray magaalada Muqdisho ee madasha samata bixinta ayaa lasoo sheegaya inay diidan yihiin in mucaaradnimada lala sheegto oo ay la sheegtaan koox ay Villa Soomaaliya ku casuuntay shirka Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha xisbiyada ee diiwaan gashan, waxaana ay u arkaan in mucaarad ay yihiin keliya iyaga waa xubnihii ku shiray Muqdisho ee baxsaday madasha samata bixinta. Xitaa shakhsiyaadkii kale ee shirkooda aan qayb ka hayn ayaa u diidan yihiin inay ka mid noqdaan mucaarad oo markaasi lagu casuumo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh uu gogashiisa uu dhigay. Marka waxaa la leeyahay mucaaradka Xasan Sheekh iyagoo qudhowda ayaa hadda iskhilaafsan, oo waxaa laysku khilaafsan yahay oo su-aal ay ka taagan tahay yaa mucaarad ah. Dooda ugu weyn ay taagan arrintaas waaye ayaa la leeyahay. Marka xitaa xubnaha madasha samata bixinta ku jira qaarkood ayaa la sheegayaa in sirxiirix dhexdooda uu ka jiro oo tafaraaruq uu soo kala dhex galay, waxaana isku khilaafsan yihiin iyagoo qudhoodu yaa ay tahay inay caalamka la shirto, inay dhinacyada kala duwan ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh ay la shirto. Marka isriixriixaas ayaa ka jira dhinacyada mucaaradka sida laga soo xigtay ila wareeda wargala. Qodobadaasi oo idil aragtiyada ku aadan hoos nagu dheeb midlacana wararka nabadgelyo.